بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay sharxii Alarbacuuna Annawawiya oo Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin uu lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka sideedaad. Waxaan soo gaarnay xadiidka sideedaad. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma, can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Ibni Cumar waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday asaga iyo aabihiisba, ana rasuula Allahi sal ly slam, in rasuulka alle sal alla ly slama qaala inuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allahu wa ana Muxamadan rasuulu llah. Waxaa la ifaray buu yidhi, oo alla ifaray inaan dadka la dagaalamo, aan macnaha soo islaamin baa laga wadaa, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah, ilaa ay ka qiraan oy ka ictiraafaan ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogiye, wa anna Muxamadan rasuulullah, Muxamedna uu yahay rasuulka alla uu soo diray, wa yuqiimu salaata, salaadiina ay oogaan, wa yu'tuu zakaata, zakadiina ay bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, intaa hadday sameeyaan oo laga helo, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaami wa xisaabuhum cala Allahi tacaala. Haddii intaas sameeyaan, way iga dhowraan aniga dhiiggooda iyo xoolahoodaba, oo bannaysan maayo ilaa in dhiiggooda iyo xoolahooda ay ku bannaadaan moogiye xaqii islaamka oo xaq lagu yeesho. Oo qofku dhiiggiisu waxyaabaha ku bannaanaan kara waxaa ka mid ah inuu qof dilo oo kale ama ridoobo oo kale, way noo imaan doontaa. Xoolihiisuna matalan waa sakadaas iyo xuquuq dadku leeyihiin iyo wax noocaas oo kalea waa. Marka daahirkii baan markaas u qabanayaa dadkii oo islaamnimaan u qiraayaa, islaamnimaan kula mucaamaloonaya waayo macnuhu. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, xisaabtoodana allay saaran tahay, xaqiiqada allaa og. Qofkii gaalnimo qarsanaya alla kula xisaabtami doona. Laakiin maaha maanta inuu qofku yidhaahdo dadka anuu islaamka u qiri maayo ilaa inay igu waafaqaan waxyaaba mucayana moogiye, sida kuwan hadda takfiirka iyo lagu magacyada noocaas oo kalaa leh oo magacyada badan la baxay, kuwa tawaquf wa tabayun la yidhaahdo oo ku leh annagu maaragtay qofna u qiri mayno islaamka ilaa inuu caqiidadeen oo kale uu soo rumeeyo moogiye, oo xisbi gaara intay samaystaan waxay leeyihiin waa ina lasoo raaca annaga. Noocyo badanay marka ay noqdeen dadka noocaas oo kale. Taas marka shaqadaa maaha adiga. Qofkii islaam kuu muujista oo maaragtay masaa-ishii waaweyneed ay ka daahirayso, islaamnimadii waa inaad u qirtaa, xisaabtana Allah iska leh, waxaa qalbiga ku jira adiga laguma dirin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Shiikhu markuu wuxuu yidhi, Ibn Cuthaymiin, umirtu marka la leeyahay carabi ahaan waa buniya limaa lam yusama faaciluhu buu leeyahay, oo waa mabni lilmajhuul waxay dhihi jireen waaye. Marka waxa saas loo yiri macnaha faacilkii waa la yaqaanaa oo waa Alle, waa lay fara haddii uu yiri rasuulku sal sl, macnaha Allah ay fare waaye macnuhu. Marka wixii la yaqaano in maaragtay la qariyo luqa ahaan way bannaanta iyo isticmaal ahaanba, arrimo kooniga ha noqdaan ama arrimo sharciya ha noqdaan. Arrimaha kooniga maxaa ka mid ah? Wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaankii waa la abuuray isagoo daciifa. Waxay ku fasiraan macnaha inuu yani uusan haweenka ka sabrin iyo ay ku fasiraan. Ila aayadda waxaa ka horreeyey in qofkii hadduu haweeney xora awoodi waayo inuu guursado, in loo baneeyey addoontii inuu guursado. Marka wakhuliqa marka la leeyahay, yaa marka abuuray? Allah baa abuuray. Arrimaha sharcigana marka maxay yihiin oo mabni maaragtay lilmafcuul laga dhigaayo? Waa umirtu an uqaatila annaasa, sida xadiidkan oo kale waa yani Allah faray uun. Umirnaa haddii uu yiri rasuulku sal slam, umirnaa an nasjuda calaa sabcati acdumin, waxaana la faray inaan ku sujuudno toddoba xibnood, macnaha wejigii iyo labadii gacnood iyo labadii jilbood iyo maaragtay gomdihii faraha maaragtay cagaha. Marka yaa faray?
Allah faray waa macnuhu. Amarna maxaa la yidhaahdaa? Waa in wax samayntood la dalbo iyadoo qofkaa dalbaaya uu ka sarreeyo qofkii uu faraayo amarka. Macnaha kii amarka bixinaayey ama waxaa hala sameeye lahaa yaa wuxuu isu arkaa buu leeyahay, yani carabi ahaan marka amarka laga hadlayo waayo inuu ka darajo sarreeyo qofka la faraayo, sababtoo ah qof kula siman adigu haddii aad wax farto ood wax ka dalabto iltimaas baa la yidhaahdaa, waa uu iska maaragtay weydiin caadiya. Haddii qof maaragtay kaa sarreeyana aad ka dalabto ducaa la yidhahdaa iyo su'aal, waxbaad weydiisatay. Hadalkii marka rasuulka sal slam uu yidhi umirtu an uqaatila annaasa, dadkii inaan la dagaalamo yaa lay faray. Wixii lays faray marka waa kaas ah, an uqaatila annaasa, kaasaa lays faray. Marka shiiku marka waxaa kala duwan buu leeyahay dagaalka iyo dilka kala duwan. Yani dagaalku waa ka duwan yahay dilka. Dagaalku marka muxuu yahay? Waa inuu qofkii ku dadaalaa inuu cadowgii alle la jihaado, qasadka laga leeyahay jihaadkaasuna uu yahay kelimadda alle si ay kor noqoto, in reer hebel madax noqdaan iyo wax noocaas oo kalea maaha. Qatliguna marka waa maxay? Waa in maaragtay la dilo qof gaar ah. Marka wuxuu leeyahay shiikhu, yani dadka ay bannaan tahay in lala dagaalamo waxaa bannaan shaksi ahaan iyo gaargaar ahaan in la dilaa bannaan dhihi mayno, oo dilku waa uu ka cariirisan yahay maaragtay muqaatalada, mana bannaana ilaa shuruud yani la yaqaano ma ogyihi. Yani sida noo imaan doonta xadiis kale ay ku imaan doontaa qofkii maaragtay qof dile iyo qofkii diinka ka baxay iyo zaanigii muxsanka ahaa iyo oo mid walbana kolley ay shuruud ay leedahay. Walmuqaatalatu awsac buu leeyahay marka, yani dagaalka ka waasicsan, sababtoo waxaa dhici karta in la dagaalamo aan qofna la dilin, in laba qolo ay dagaalantaa dhici karta oo qofna uusan dhiman, laakiin dilku macnaha qofkii mucayanka ahaa yaa si gaara loo beegsanaa. Marka muqaatalada ka waasicsan uu yidhi qatliga. Alla wuxuu yidhi wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu fa aslixuu baynahuma, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid yahay ay dagaalamaan oo uun fitna ay dhex marto, fa aslixuu baynahuma, dhexdooda heshiis dhiga oo si sharcigii waafaqsan ku islaaxiya. Fa in baqat, haddii ay gardarsato ixdaahumaa midood cala lukhraa tii kale, faqaatiluu alatii tabqi, tii maarata xadgudubka samaynaysay oo leh anugu sharcigii u hoggaansami maayo oo maaragtay anigu gacanteyda un baan wax ku soo qabsanaa ee diidan in si sax loo kala xukumo, taas halala dagaalamo yaa alla uu yidhi. Waa tan gardarrada waddo waayo, xataa tafii'a ilaa amri illah, ilaa ay u soo noqoto amarka alle. Ibnu Zayd wuxuu yidhi laa yuqaatilu alfi'ata albaaqiyata ila alimaam, qolada maarata gardarsiga samaynaysa imaamka unbaa la dagaalamaya. In dagaala la iska furo oo dadka qaarkood ay yidhaahdaan muslimiinta dagaalkoodu waa uu bannaan yahay, yani haddii qalad la yimaadaan wax noocaas oo kale ah, oo 20 kooxood oo kala duwan mid walba ay tiraahdo aniga muslimka dagaalkoodu waa ii bannaan yahay, taasi maaha wax shareecadu ay qabta maaha, waa dulmi taasu. Ee muslimiintii meel degan ee imaam leh yaa wixii maaragtay bakyiga sameeyana iyagu iska qabanaya oo imaamkoodii ay daba joogaan, haddii ay jihaad noqotona jihaadaya, haddii xuduud la oogaayana xuduudda maaragtay oogaaya. Maahana wax iska furan maaha muslimkaa lala dagaalamaa. Dadka qaarkood hadda ay ku dhawaaqaan ay ku hadlaan maaha wax sunnada waafaqsan maaha. Qataada wuxuu yidhi aayaddan markuu ka hadlayo oo suuratu Xujuraat ku jirto hadda aan laqbaynayn, laysat kamaa ta'awalahaa ahlu shubuhaati wa ahlulbidac, sida ay u fasirteen ay maarata u qaateen dadka ahlu shubuhaadka ee ahlubidacda maaha, iyo dadka alle ku been abuuranaya iyo kitaabka alle ku been abuuranaya oo ay leeyihiin qofka mu'minka ana almu'mina yaxilu laka qatluhu, inaad iska disho waa kuu bannaanta. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu leeyahy, laqad cadama allahu xurmata almu'min, alla waa u weyneeyey qofka mu'minka xurmadiisa waa uu weyneeyey, xataa nahaaka ilaa uu kaa reebay dil iska dhaafe an tadunna biakhiika ilaa khayra, khayr moogii wax kale aad u malayso walaalkaa xataa waa maarata waa lagaa reebay, inaad shar ku malaysaa lagaa reebay. Alla wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Marka qoladan baaqiyada marka waxaa la isfaray buu leeyahay shiikhu in lala dagaalamo, waana maaragtay mu'minad qoladaasi, laakiin dilkiyaa bannaan la dhihi maayo, qof qof intii loo soo qabtaa la dilaa la dhihi maayo, oo dhiigooda waa bannaan yahay.
Laakiin maxaa loola dagaalamayaa? In dulmigii laga celiyo oo dadkii macnaha islaax la dhex dhigo. Imaamkii baana la dagaalamaya. Marka waa un dadka uun fitnada iyo uun dagaalada u gala waayo, qabaa'ilka dagaalamaya iyo wax noocaas oo kalea. Marka Zayd wuxuu leeyahay amara allahu aimata almuslimiina, nimankii madaxda aha alla wuxuu faray an yaqduu baynahum bilxaqi, qoladaas dagaalantay in xaq lagu kala garsooro, alladii anzalahu llahu fi kitaabihi, ee alla uu maarata qur-aankiisa kusoo dejiyey, waa in xaqaas lagu garsooro iyaga. Ima alqisaas walqawad, yani ama waa in qisaas la sameeyo ama maaragtay diyo la kala qaato ama la iscafiyo. Fain baqat ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii. Kadib bay markaa arrintaas imaanaysaa. Haddii marka baqyi uu qola ka dhaco, muslimiintii marka kii la dulmiyey ay u gargaarayaan, kii daalimka ayaa la qabanayaa ilaa uu amarka alle u soo noqdo oo uu ku raali noqdo. Tabari baa wariyey marka, waana sanad maaragtay sax. Wuxuu leeyahy marka Sheekh Ibnu Cuthaymiin, ummaddii marka waxaa la faray buu leeyahay inay imaamkoodii iyo ninkii madaxda u ahaa ay ku waafaqdo ahlubaqyiga la dagaalankooda, ee gaar ahaan weliba ahlubaqyigaas marka qaarkood dagaalkii fitanka qabaa'ilka dhexdooda maahane, ninkii madaxda laftiisa qaarkood la dagaalamayaan, ahlubaqyaa leeyahay iyaguna. Marka shubay waxay wataanoo qalad uu sameeyey iyo waxaasay leeyihiin, waxbaan hagaajinaynaa iyo waxaasay leeyihiin. Marka culimadu waxay leeyihiin haddii imaamkii marka uu go'aansado oo u goosto inuu la dagaalamo nimankaas baqyiga ku sameynaa isaga, dadkii imaamka ku hoos noolaa oo raciyada u ahaa waxaa waajib ku ah inay ku ateecaan, inay macnaha kala qayb qaataan dagaalka uu la dagaalamayo kuwaas ahlubaqiga ah, si shartii loo maaragtay laysaga qabto. Marka muslimiin baa markaa lala dagaalamayaa iyadoo imaamkiina lagu hoos jiro oo calankiisa hoostiisa lagu dagaalamaayo, si cadaaladii loo joojiyo oo fawdadiina meesha looga saaro. Abubakr Sidiiq wuxuu la dagaalamay nimankii zakada diiday oo yidhi inagu zaka dhiibi mayno, bixin mayno yidhahdeen zako, marba haddii rasuulka dhintay sal alla ly slam. Laakiin Abubakar maarata xabad xabad inta loo soo qabta hala dila muusan dhihin, ee waa uu la dagaalamay ilaa xaqii u soo hoggaansameen. Marka dagaalkii marka wuu soconayaa xataa yashhaduu an laa ilaha illa allah, ilaa ay ka qiraan waxaan lagu caabudo inaanu jirin Allah ma ogi. Xataadan marka ma maarata sabab bay sheegaysaa oo lala dagaalamo. Ciladuna waa maxay? Inay qiraan baa laga rabaa miyaa macnuhu? Mase dagaalku waa soconaya ilaa laga gaaro inay qiraan tawxiidkii? Jawaabtu waxay tahay waana suurtagal in sabab laga wado, waana suurtagal in laga wado maaragtay gaayadii ilaa laga gaaro laga wado, laakiinse middan dambaa maaragtay xoogaa muuqata buu leeyahay xagga macno ahaan. Dagaalku wuu soconayaa ilaa laga gaaro inay qiraan tawxiidkii oo salaadiina ay ogaan, zakadiina ay bixiyaan. Marka waan la dagaalamayaa ilaa ay ka qiraan, saasaa marka lagu fasiraya. Marka xataadu marka qaarkood tacliil bay ku timaadaa iyo maaragtay sababayn, marka qaarkoodna qaayo iyo meeshii warka uu ku dhammaanayo in la gaaro ay ahayd, labadaba way ku timaadaa. Qaaluu lan nabraxa caleyhi caakifiina, markii ay yidhaahdeen qowm Muusa cijligii iyo dibigay caabudaayeen ka zuuli mayno inaan nahay kuwa ku negi dushiisa oo caabudaaya xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Muuse uu nooga soo noqdo. Marka waa gaayadii, maaha macnaheedu maaragtay waxaan u caabudaynaa si Muuse noogu soo noqdo, maaha macnuhu, tacliil maaha, cilal lama sheegaayo hadda. Meeshan alla uu munaafiqiinta ka sheegay aynay yidhaahdeen laa tunfiquu, waxasiinina macnaha dadka muslimiinta bay leeyihiin, calaa man cinda rasuulillahi, dadka rasuulka la socday saxaabadii waxasiininay leeyihiin, xataa yanfaduu, si ay macnaha uga kala cararaan. Meeshan marka xataa wuxuu leeyahy shiikhu tacliil baa laga wadaa hadda, macnaha waxasiinina si macnaha ay uga cararaan rasuulka sal slam, uga kala ordaan. Lagama wado waxa bixinina waxasiinina ilaa laga gaaro kala tegid, oo markay kala tagaan maaragtay wax bixiya, saas maa macnuhu. Wax loo bixinaya, wax loo diidaya waxay tahay in dadku kala cararo rasuulka sal ly slam. Munaafiqiintu saasay marka leeyihin. Meeshan uu rasuulku yiri sal ly slam xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, Macnaha carabkooda carab ahaan bay u qiraayaan iyo qalbi ahaanba ay ka qiraayaan laa ilaha illa allah. Laakiin qofkii carabka ka qira dhiiggiisa iyo xoolihiisaba waa ilaashadaa oo maaragtay ma banaanaadaan, laakiin wax qalbigiisa ku jira ilaah kula xisaabtamaayo. Meeshan uu rasuulku yidhi sala alla ly slam an laa ilaha illa allah, ku xaq lagu caabudo ma jiro Allah ma ogiye, waa midka cibaadadiisu ay xaqa tahay. Wixii alla ka soo harana cibaadada la caabudayaahi waa baatil, sababtoo ma mudna. Midaan isagu wax abuurin in la caabudo ma mudna. Ee kan isagu wax abuuray ee nicmoo dhan noo galay ee maaragtay na maamula ee na arsuqa, kaasaa cibaado naga mudan. Wax kale la caabudayo waa baatil. Meeshan uu rasuulku yidhi sala alla ly slam wa anna muxamadan rasuulullah, ilaa ay ka qiraan in Muxamed uu yahay rasuulka alla soo diray. Muxamed waxaa laga wadaa waa rasuulkeennii oo Maxamed bin Cabdillaahi ahaa. Magaciisa marka wuxuu u sheegay rasuulku sal ly slam wa annii rasuulullahi muusa dhihin, inay qiraan in anugu rasuulka alla ahay, macnaha weyneyn la weyneynaayo magacii rasuulka sal ly slam. Marka rasuulullahi maxaa laga wadaa? Waa kii alla soo dira waay macnuhu. Carabi ahaan facuul oo bimacnaa mafcuul ah waay, marsuul waay ama mursal waay. Mursal ayaa laga wadaa, macnaha mid lasoo kii alla soo dira waay macnuhu. Meeshan uu yiri rasuulku sal ly slam oo yuqiimu salaata, salaadin ay oogaan, waa inay macnaha salaadii la yimaadaan iyadoo taagan oo toosan, sidii shareecadu ku soo aroortana lagu sameeyey salaadaas. Salaaddii marka waa caam, laakiin hadda salaaddii gaarka ahayd baa laga wadaa, salaad waajibaa laga wadaa, salaaddii faradka ahayd, salaaddii shantaa baa laga wadaa. Marka yani sunnadii iyo raatibadii dukan waayeen lagula dagaalami maayo. Wuxuu yidhi marka shiikhu hadalka rasuulka sal ly slam uu yidhi wayuutu zakaata, zakadiina ay bixiyaan, yani inay zakadii siiyaan dadkii mudnaa waay. Zakaduna waa un maaragtay wax go-an oo xoolihii zakadu ay ka waajibaysay laga rabo. Dahabka iyo qalinka oo kale iyo waxyaabahan maaragtay ganacsiga iyo waxaasoo kale waxaa laga rabaa rubul cushri wax la yidhaahdo. Lacagti haddii ay gaarto nisaab ay gaarto, wixii marka 10 loo qaybiyo yaa haddana 10kii 4 loo sii qaybina, qayb ahaan baa la dhiibaa. Marka waxaase ka sii sahlan, shiikhu wuxuu yidhi ay waaxidun min 40, 40kiiba mid. Xoolaha aad haysato o dhan intaasoo kun hadday yihiin ama intaasoo milyan, 40 uu qaybi, wixii ka soo baxa yaa marka rubul cushri la yidhaahdaa. Saasay noqonaysaa. Waa wixii 10 loo qaybshay, haddana wixii soo baxay baa 4 loo sii qaybshay. Waxaa ka sahlan marka in marka ugu horreysaba 40 loo qaybiyo waxaad haysato oo lacaga. Wixii dhulka ka soo baxana oo sakadu ay ku waajibtayna waxaa laga rabaa nisful cushri wax la yidhaahdo. Marka 10 loo qaybiyo 10ka nuskeed, yani marka 10 loo qaybiyo wixii ka soo baxa yaa haddana nus loo sii qaybina oo nus la bixina. Marka waa haddii la waraabiyo oo yani dhib laga maro. Haddii aan la waraabino maaragtay roobkii uu ku da'ay, cushri baa la dhiibayaa oo 10% yani yaa loo qaybinaa, markaasa qaybtaas la dhiibaa haddii aan dhib laga marin. Xoolahana marka geela iyo lo'da iyo arigana waatii xadiidkii dheeraa uu ka sheekeeyey marka nisaabka ay gaarayaan iyo wax laga bixinayo mar walbaba. Fa idaa facaluu dalika, marka sidaa hadday sameeyaan oo ay towxiidsadaan, salaadiina oogaan, zakadiina ay bixiyaan, casamuu way iga reebaan waay macnaha minii aniga dimaa'ahum wa amwaalahum, dhiigooda iyo xoolahoodaba, oo iima banaana inaan la dagaalamo oo aan dhiigooda banaysto oo aan xoolahooda khaniimaysto, maxaa yeele muslimiin bay noqdeen, ilaa bixaqi lislaam inay ku banaanaadaan moogi. Istithnahaas marka istithnaa caan buu leeyahay, yani dhiigooda iyo xoolahooda in uun xaq islaam lagu baneeyo moogi. Sida qof maaragtay guur soo maray saxa oo isagoo qaangaara guursaday oo guurkaasna maaragtay ugu tegey qofkii u guursaday, oo haddana kadib markuu saa macnaha ay ka dhacday uu guurkaas soo maray kadib zinaysta, qofkaas dhagax baa lagu dilaa.
Qof baa qof dila marka oo si gardarra u dilo kas ah, isagana qisaas baa ka waajiba haddaan dadkiisii cafin. Dadkii qisaasa iska lahaa oo weliyu dam ahaa haddaanay cafin, iyadana qofkaas waa la qisaastaa, qisaas ahaan baa loo dilaa iyo wixii kaa shabaha buu leeyahay. Waxyaaba marka xaqul Islaam la yihahdaa jira, marka waa un xaq uu islaamka waajibinayo. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, dadka xisaabintoodana Allah iska leh. Yani waxa ay samaynayaan dadku Allah ku xisaabinayo. Rasuulka laakiin sala alla alay slam maxaa saaran isaga? Waxaa saaran inuu dadka xaqa soo gaarsiiyo. Xadiidkan marka sheikhu wuxuu leeyahay waa asal iyo qaacido in macnaha dadkii lala dagaalami karo. Imaamkii baa hadda kolley la dagaalamaya, mana banaana in lala dagaalamo ilaa maaragtay tawxiidkaasi in laga rabo moogiy, iyo salaada inay ogaan iyo zakada inay ogaan moogiy. Maaha si maaragtay dulmi iyo gardarra ah dhiigooda lagu banaysan maayo. Waxa samaynayana waa un dowlad muslima marka la helo oo xoog leh yaa iyadoo howlaha noocaas oo kala qabata. Maahana in laba qolo kas, laba yani qof oo kas intay isu timaado ay yirahdaan maarata annagaa wixii imaamku samayn jira samaynayna, taasi waa fawdo, wax muslimiintu oqoon jireenna ma ahan. Habeenka ku xiga aan dhammayn doonaa insha Allah fawaaidda biidni illah. Allah idin barakeeyo.